Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtu waa salaaman tihiin meel walba oo dunida daafeeda aad ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaalkeena Xanafi Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan channelkeyga haddaad ku cusub tahay, subscribe-ka dhab ku sii, share-ka hala dhaafin, like-gana hadda dhac ku sii, commentiga iigu dhaaf wixii ra'yigaaga ah. Waa aniga dhiirigelinteeda, adigana wax lacag ah kaagama baxayso. Maanta waxaan rabnaa inaan idin soo gudbiyo barnaamij oo runtii aan isdhihi karo muhiim waaye. YouTube-keyga, sidaan hore u sheegaba, channelkeyga YouTube-ka hal arrin oo keliya diiradda ma saaro. Marba meeshii aan isdhahno macquul waaye ayaan diiradda saari doonaa. Mar waa iska heesaynaa, mar heesaan soo gudbinaynaa, mar dadan jafaynaa, mar vlogan samaynaynaa, marna khisooyin ayaan ka sheekeynaynaa, marna xub jacayl iyo waxaas iyo adi wax aan dhaafayno ma laha. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo barnaamij aan ugu magac daray "Maqsuud ma tahay?" Hal anta saciidun fi xayaatik? Noloshaada maqsuud ma ku tahay? Taas ayaan rabaa inaan maanta ka hadalno, dhowr munaasaboodna aan soo qaadano aan isleenahay macquul waay. Sida caadada ah, ninka Africa ku nool, ama Soomaaliya ha ku noolaado, ama Kenya ha ku noolaado, ama Jabuuti ha ku noolaado, ama Eritrean ha ku noolaado, ama Etoobiya ha ku noolaado, amaba Yemen ha joogo, ama Sacuudiga ha joogo, fikradda uu aaminsan yahay ninka Yurub joogo wuxuu is leeyahay mar walbo noloshiisa maqsuud waay, murtaax waaye, wax ka maqan ma laha, muufadiisa aa maraha ugu jirtaa. Hadda ka hor mithaal ama tusaalaha waxaan usoo qaadan doonaa nin adiib ama faylasuuf ama mufakir shaacirna ah ayaa waxaa laga weydiiyey: "Hal anta saciidun fi xayaatik?" Gaal hala waryaha waxau dhahay: Limaada anta, maxaa adiga ah murtaax u ahaa waas noloshaada ugu faraxsanaa waasuu yiri. Markaasuu yiri: "Addunyaa tabda' min bukaa'ak wa tantahi min bukaa calayk, bukaa'un calayk. Idan min fein najiduha asacaada?" Yacni af Soomaali haddii aan ka dhigo, wuxuu yidhi dunida ama adduunkaba waxay ku bilaabataa, uu yidhi, oohintaada, waxayna ku dhammaataa, uu yidhi, in adiga laguu ooyo. Micnaheeda waxay tahay war weyn waay. Addunyaa tabda'u min bukaa'ak wa tantahi bukaa'un calayk. Yacni hooyadaada markay ku dhasho, aa uurka hooyadaada ka soo baxdo, hooyadaada way haraadi, way ooynay, way kheylinaysaa. Markaa bannaanka timaado, adiga oohintaada bilaabnay, eedan way irtaaxeen, xanuunkii iyo dhibka waa ka neebsanay, adigana oohinaa bilaabay. Oohintaasna waa oohin farxadeed inaad dunida timaaday, adduunka aa kusoo biirtay, maalin cusub ay kuu bilaabatay, mugdigii caloosha aa ku jirta aa kasoo baxday. Adoo ooynaysidaa soo bixi, waa ooynaysaa, waa oohin farxad inaad kusoo biirtay adduunka. Magacaa lagu bixin doonaa, waa lagu koolkoolin doonaa, waa lagu korin doonaa, aabba iyo hooyo dhexdooda ku jiri doontaa, walaalaa yeelan doontaa. Mugdigii caloosha gudaheeda aa ku jirta aa keligaa ku eed waa kasoo baxday.
Hadduu Ilaahay kuu ogolaado markaa weynaato, waa guursanaysaa, ciyaalaa dhalaysaa. Hadduu weliba Ilaahay kusii ogolaado, ciyaalkaagaa guursanayo, waxay dhalayaan aboowaa noqonaysaa. Maalintaa dhimatid waa lagu oynaa. Ay nafta kaa baxdo, ama qofka asoo yar ha dhinto, ama asagoo oo maxaa la dhihi jiray markaas umasha kasoo baxa ha dhinto, ama ha barbaara, ceesh ha ku yeeshta adduunka. Haddana markuu weynaado, si walba noqoto, markuu dhinto haddana waa loo oynaa. Oohin oohinta hore waxay ahayd farxad, adduunkaa timid, dadkaa kusoo biirtay. Qofkii aabbahaaga ahaa magaciisa hal ayuu ahaa, waa labaysay, farxaday noqotay. Maalinta lagu ooynayna waa maalinta aa geeriyootid oo godka aakhira lagu galbinayo. Waa go'day. Tolkii shalay aa badisay aa maanta nusqaan ka dhigtay, minusaa gelisay. Marka minfeen markaasuu yidhi intay taala uu yidhi saacadada. Markaasuu wariyaha wuxuu yidhi asagana su'aal cajiib loo weydiiyey: hada alinsaan caayish min aalaaf wa aalaaf الsaniin, تقول لي كلهم مش عايشين بالسعادة. Markaasuu yidhi isagoonba kasii fikirinba mufakirkii: inahum yumathiluuna fi lmasraxi alnasyaan. Waryaha hadalkiisa aan ku horumaray wuxuu ahaa oo maxaa ileedahay yidhi dadkaas kumanaan kun kumanaan kun soo noolaa, wax maqsuud ahayba ma jiro oo noloshiisaba murtax ku ma jiro ma ay leedahay. Markaasuu ninkii filosoofka isagoonba ka fikrinba jawaabto wuxuu yidhi kulligoodaba masraxa ama ay mathalooyin masrax nasyaan, yacni hilmaamka masraxiisa ayay mathalooyin yiri. Limaada? Sababtu maxay tahay? Markaasuu yidhi man mashquulun fi jalbi almaal, waaxid mashquulun fi tharwa, waaxid mashquulun fi lmiiraas, waaxid mashquulun fi lcilm. Nin wuxuu ku mashquulsan yahay uu yidhi siduu maal u heli lahaa, adduunka iyo aakhira inay jirto waxaasoo dhanba markii la dhinta lisba ogaahaaba. Ninna wuxuu ku mashquulsan yahay waxbarasho, aqoon aruurin, cilmi aruurin. Ninna wuxuu ku mashquulsan yahay siduu taajir u noqon lahaa asagoonba shaqaysaninba. Ninna wuxuu ku mashquulsan yahay dhaxalka aabiis iyo adoogiis siduu ku heli lahaa oo ku qaadan lahaa asaga. Hadda inay dhintaan waa rabaa, dhaxalkaasaa u daran. Markaasuu yidhi hunaak man maqsuud fi maalihi laakin laysa bixayaatihi. Nin maalkiisa maqsuud ku ah waa jiraa yidhi, laakiin noloshiisa maqsuud maaha, lianna cindu amraad, sokoraas qabaa, dhiigkaraas qabaa, cuntadaas raba ma cuni karo. Idan maxay maal muuna leedahay? Ama hantiyuu leeyahay, keligiisaa nool, ciyaal ma qabo, walaal ma qabo, ma guursanin, duq waaye, hanti fara badan wuu leeyahay. Idan lacag badan iyo maaluu haystaa, laakiin maqsuud kuma aha xayaatadiisa. Cid ka dhaxlaysana oo beri ugu soo duceynaysa xoolihiis ma jirto. Hunaak man maqsuudun fi sixatih, nin waxaa jira caafimaadkiisa ilaah iskure maqsuud ku ah, laakiinse lacag ma haysto, gaajaa hayso, guri ijaaruu ku jiraa, mararka qaarkood ijaarka gurigaa loogu dhigan yahay, laakiin uuse caafimaad uu qabaa, nadiif waaye, maqsuud waaye. Maanta hadduu helo khutur yoomka hadduu helo, macnaa saasuu ku qanacsan yahay. Laakiin alxayaat gaasiya jiddan, nolosha way ku adag tahay. Marka sidaas darteed kulluhum yumathiluun fi masrax annisyaan. Sidaas darteed ayaan u leeyahay dadkoo dhan waxay matalayaan masraxii ilowshaha, waxay is ilowshiinayaan adduunyada Xaaladda iyo waaqaca ka jiro ayay dadkiis ilowsiinaan. Adiga walaalkeyga ama walaasheeda i daawanayso, noloshaada maqsuud maa ku tahay? Sidayse maqsuud ugu tahay? Waa la sii weydiiyey mufakirka ama faylasuufka ama adiibka, ama waxaa la yidhi, "Adiga maxaa maqsuud ku tahay?" Aniga wuxuu yidhi, "Laa ahtamu bilmaalun walaa bilmiiraasun walaa biayi shay taani." Aniga maal iyo dhaxal iyo waxaasoo dhanba macnaha interest nin daneeya ma ihi, laakiinse cilmigaan bartay iyo waxaan bartayeen dadka ugu faa'iideeyaa, kula sheekaystaa, daraskeyga iyo walaalaheyga iyo dadka i yaqaanbo weji furan iyo qalbi furan iyo wanaagaan kugula dhaqmaa. Taasaanu arkaa inaan maqsuud ku ahay. Rabbigeygana waan ku xiranaho, mabaadi'deeda iyo dhaqankeyga ma ilaabo. Shanteeda salaadna waan dugtaa, Allaheygana waan baryaa. Wuxuu Ilaahay ii qoran waan ku qanacsanahay. Irdaa bimaa khasama Allahu lak, laa yasiib nasiibak axad ilaa maa kataba Allahu lak. Videogan dalkan ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hadduu ku cajabiyey walaalkeyga khaaliga ah, subscribe-ka haddaad dhab ku sii channelkeyga Dhanaane Media, share-ka hala dhaafin, like-gana dhac ku sii, dhigaalka ama dhambaalka qoraalka commentigii igu dhaaf, waa aniga dhiirigelinteeda. Nabaadiino iyo nooli kulanta hadduu ku cajabiyo.